Eeddaas lagugu soo eedeeyey oo ah inaad lunsatay lacag gaaraysa $6,950,570, ma gashay mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ah ayaan ka qabaa.
Eedaysana Cumar Macalin Nuur, si lamida sida eedda loogu akhriyey Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, eedaysanii kaa horreeyey, ayaa maxkamaddu kuuga akhrinaysaa eedda. Saddexdii su-aalood ee ay weydiisay ayaa lagu weydiin doonaa, oo ah falkaas inaad gashay iyo inaadan gelin iyo inaad dood sharciga qabto. Labada dambe qareennadaada kaaga jawaabi kara, oo ah inaad dembiga gelin iyo inaad dood sharci aad qabto. Sidaa darteed maxkamaddu eedda lagu haystay kuu akrinaya, kadibna waad fahmi doontaa su-aalahaas idin ka jawaabi doontaa. Eedaysane Cumar Macalin Nuur ina Saruure Geelle Abuukar, dhashay 1962-kii, ku dhashay Muqdisho, degan Waaberi, ahna agaasima ku-xigeenkii waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna xiran qeybta dembi baarista ee CID. Eedaysanaha labaad Cumar Macalin Nuur ina Saruuro Geelle Abuukar. Eedda koobaad ee eedaysanaha labaad oo ah Cumar Macalin Nuur. Cumar Macalin Nuur, waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ah oo ah lunsi hanti dadweyne amba xoolo dadweyne ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala akhriyey qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala sii akhriyey qodobka 39 faqradiisa koobaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xaraynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo dhan $6,950,570, adiga oo hantiyey hantida aada musuqa uga musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 20-kii Abriil 2018 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Cumar Macalim Nuur, eedda uu kugu soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ee ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne, oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi cid kale inaad dembiga la gashay, oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koobaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Eeddaas lagugu soo eedeeyey oo ah inaad lunsatay lacag gaaraysa $6,950,570, ma gashay mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ah ayaan ka qabaa.
Eedda labaad ee eedeysanaha labaad Cumar Macalin Nuur, waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay in aad dakhliga dowladda ee xafiiska aad ka shaqaynaysay ku qabataan kuna xeraysaan. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembiga uu dhacay waa 20-kii Abriil 2018 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda labaad ee xafiiska xeerlaalyaha guud Cumar Macalin Nuur kugu soo eedeeyey waxay tahay eedda ku xusan qodobka 366 ee xeerka habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala akhriyay 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi. Eeddaas oo lagu haysto inaad samaysay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo uu leeyahay xafiiska xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aad adiga warqadahaas lacag inaad ku qabato aada mas-uul uga ahayd dowladda Soomaaliya. Eedda lagugu soo eedeeyey oo ah ficil been abuuris warqado dowladeed, ma samaysay mase ma samayn mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharci ah ayaan ka qabaa.
Eedda saddexaad ee eedeysanaha labaad Cumar Macalin Nuur, waxaa lagugu eedeynayaa xafiiska xeerlaalyaha guud uu kugu eedeynayaa qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuurid shaabadda dowladda, isla markaana waxaad adeegsatay shaabad been abuur ah, shaabaddaas oo ah mid loogu talagalay In lagu tiimbareeyo warqadaha lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee dowladda Soomaaliya ee aad dakhliga dowladda ku xereyn jirteen. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 20-kii Abriil 2018 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda saddexaadee Cumar lagu haysto ku haysta xafiiska xeerlaalyaha guud oo ku haysta xafiiska xeerlaalyaha guud waxay tahay eedda ku xusan 360 oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah ficil been abuuris shaabadda dowladda oo loogu talagalay in lagu shaabadeeyo warqadaha ka soo baxa xisaabiyaha guud, adigana aad arrintaas mas-uul uga aheeday. Ficilkaas been abuuridda ee lagu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin mase dood sharci aad ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Eedda afraad ee Cumar Macalin Nuur oo lagu haysto waxay tahay eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee oo lala akhriyay qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee xeer amba sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-kii, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskaasna waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna ka dhacay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan. Taariikhda uu dembigu dhaco waa 20-kii Abriil 2018 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedeysana Cumar Macalin Nuur, eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyey ee ah qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee faqradiisa koowaad ee sharciga lambar 1 ee soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-ka oo ah sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, eedaas oo ah inaad hantiday, heshay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Falkaas kugu soo eedeeyay xafiiska xeerlaaliyaha guud ma gashay mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.